Bismi illahi raxmaan raxiim. Caaway oo habeenkii labaad ee bisha Ramadaan, sidoo kalena ay tahay 1dii bishii saddexaad 2025, waxaa sharaf weyn noo ah in aynu caawa halkan ka xarig jarray xafiis aan rajaynayo inuu wax badan oo khadamaada oo ay magaalada Carmo ama degmada Carmo u baahan tahay halkan aynu adeeg ka helo. Xafiiskan waxa uu jamcinayaa waxyaabo badan oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxyaabaha aynu u baahannahay oo adeega oo ay ahayd inaynu meelo fogfog u aadno ayaan caawi halkan xafiiskan ugu talagalnay inay bulshada degmada Carmo ay u soo dhoweyno. Sidoo kale jamciyadda Basma oo horey uga shaqayn jirtay bilicda iyo dhiraynta degmada oo hore ugu fura xafiiskeedu aan u soo wareejinay iyadana eriyadan. Waxaan u bishaaraynaynaa bulshadii danaynaysay iyaguna inay degmada horumarkeeda iyo bilicdeeda qayb ka noqdaan, inay adeegii ay degmada u haysay Basma Charity Foundation sida bilicda iyo koruqaadista deegaanka, insha Allah iyaduna ay dib u bilaabayno. Marka guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa caawa inaad xariga inooga jarto adeegan aynu doonayno inaynu bulshadeenna waxyaabaha ka dhiman aynu kor ugu qaadayno insha Allah. Mar labaad waxaan rabaa bulshada reer Carmo inaan idhaahdo adeegani waa adeeg laydiin keenay, halkan inaad ka heshaan waxaad uga baahan tihiin, weliba ubucdii iyo qalbigii magaalada oo jaamaca magaalada ee Masjid Taqwa waa meel cinwaan ah oo qofkii u baahda uu si fudud ku imaan karo. Marka waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantiin.